Maasha Allah. Aniga caruurteydii aniga xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya, xaaskeyga iyo caruuraheydi. Maarata yani caruuraheyda dhammaantood Qur-aanka waa baray, jaamacadaha Kenya ku yaalana oo maadiga ahna waa baray. Qaar baa doctors haystaan, qaar baa master haystaan, qaar baa maarata degree haystaan. Wax degree aan haysanin maba dhalinba aniga, siday u dhan yihiin. Laba yaryar baa jirta oo hadda masaajidyaha Gaaris maarata yani ka tujiyaan maarata taraawiixda, xaafidiina madaaristana dhameeyeen, iskuulka hadda maarata secondaryga meelaha ku jiraan. Intooda kale aniga jaamacadaan geey, way wala dhameeyeen siday u dhan yihiinba.
Maasha Allah.
Qaar Carabi iyo Ingiriis dhameeyena waa jiraan, qaar Carabi dhameeyena waa jiraan, qaar Ingiriisna waa, laakiin siday u dhan yihiin 17-ka aan dhalay hal mid un baan weli gaarin jaamacadda, inta kale way dhameeyeen.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo.
Dumarka iyo aniga maarata caruurtayda calaaqa wanaagsan, way ii duceeyaan, anna waa u duceeyaa. Waxaan ku soo koriyey caruurtayda aniga waxaan u shaqeynayay 36 sano, waxaan la shaqeynayay Raabitat Alcaalam Alislaami, World Muslim League ayaan la shaqeynay. Caruurtayda aniga meeshaasaan maarata wax yar oo rawaatib aan ka helay, beecsharana waa iska samaystaa oo maarata hudheelaan lahaan jiray, waxaan lahaan jiray maarata loojimaan lahaan jiray, waxaan leeyahay dukaamaan lahaan jiray, rag saaxiibihii ala kheer baan wax isku darsan jiray. Ummaddana waa la noolaa oo waa iska xamaalanayay, dacwadana waa ka shaqaynayay. Marka aniga caruurtayda iyo ciddayda iyo maarata waxaa naga dhexaysa maxaba, isla shaqeyn. Hadduu retire baan iska ahay, waa joogaa, caruurtayda ii shaqaysa.
Maanta carruurtaada bas booskii aad beri ugu jirta ayakaa maanta kugu jira.
Carruurtayda ay Wiigan soo socda xaj baan u socdaa, caruurtaydaa bixisay tigidka, tigid baa la ii keenay, waa la yidhaha Soco.
Soco.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaadda, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiir ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.